Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka subax ee warbaahinta Xog Waran News. Qodobada xiisaha leh aan kugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay in ay si adag uga soo horjeesan doonto go'aan dhowaana kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Khilaafka u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble oo xilligan meel adag maraya, isla markaana la sheegay in qodobo labada dhinac ay ku heshiiyeen soo bandhigistooda dib loo dhigay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gariina oo magacaabis iyo xilka qaadis sameeyey saacadihii lasoo dhaafay. Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag uga hadlay khilaafka Farmaajo iyo Rooble, fariin adag oo hanjabaadana u diray Lafta Gariina oo lagu soo waramayo in hal arrin uu kaga hormari kara madaxda maamul goboleedyada. Maxay tahay arrintaasi? Wararka warbaahinta Xog Waran News ayaan kugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqateen page-ka iyo channelka warbaahinta Xog Waran News, like iyo subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh halkan aan soo gelino. Daawadayaal, waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku astaysan tahay 25-ka bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay saacadaha soo socda qaadi doonaan tillaabo adag oo ka dhan ah go'aanka laga sugaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxayna sheegeen in go'aankaasi oo soo bixi doona 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka ay meel kusii calaamadaysteen qodobadii ay kaga soo horjeesan lahaayeen. Kenya ayaa waxay u muuqataa mid aan ku qanacsanayn go'aanka kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Sarkaal ka tirsanaa dowladda Kenya oo magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay dooneyso in si adag ay uga soo horjeesato go'aanka kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, islamarkaana waxa ay sheegeen in Kenya aysan ku qanacsanayn waxyaabaha kasoo yeeri doona maxkamadaasi, waxayna sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin. Sarkaalkan ayaa waxaa intaas ku daray in Kenya ay raadin doonto wadooyin kale oo ay u marto in labada dal badda ay ku muransan yihiin si kale lagu xaliyo, balse arrintaasi ayaysan dowladda federaalk Soomaaliya aqbali doonin, waxa ayna ku adkeysatay in ay wax walba kaga kalsoon tahay go'aanka kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Kenya oo durbaba ku dhaqaaqday tillaabooyin horleh oo la xiriira Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa waxa ay sheegtay in aysan aqbali doonin tillaabadan, balse waxa ay u muuqataa in looga adkaaday arrimaha badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya labaduba waxa ay ku tartamayaan lahaanshaha dhulbadeed saddex geesood ah oo cabirkiisa lagu sheegaya in uu yahay 100,000 oo kilomitir isku weer ah oo ku yaala xadka badweynta Hindiya ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka sanadkii 2014-kii waxa ay geysay dacwadani, hase yeeshee wixii intaasi ka dambeeyey waxaa labada dhinac soo jiitamaya murankooda oo marba marka ka dambeeya haba dhinac isku bedelayay, balse Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay ku guuleysatay in go'aamo kala duwan oo rasmi ah ay ka gaarto muranka labada dhinac u dhexeeya. Kenya ayaa waxa ay dooneysaa in ay xagala 45 lagu cabiro badda Soomaaliya, halka Soomaaliya ay rabto xagal toosan oo ku dheerarsan xuduudkeeda dhulka. Goobta lagu muransan yahay waxaa ka buuxa shidaal, iyadoo labada dowladeed ay mar hore ka heshiiyeen, hase yeeshee arrintaasi ayaa la sheegayaa in Soomaaliya ay ku fududaatay. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo hadda aan xilka ahayn dowladda ayaa lagu eedeeyaa in dhulbadeedkan ay Kenya u gacan geliyeen islamarkaana ay iibsadeen. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xog Waran News. Fashilkii ku yimid shirkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la doonayay in habeen ka hor lasoo bandhigo ayaa haddana dib loo dhigayaa in la shaaciyo qoraal laga diyaariyey heshiiska labada dhinac. Ila wareedyo ka agdhow dhinacyada khilaafka u dhexeeya warbaahinta Xog Waran News ay la xiriirta ayaa waxa ay sheegeen in Farmaajo iyo Rooble ay labaduba diyaar u noqdeen in la dhammaystiro khilaafka u dhexeeya labada dhinac, balse waxaa jira warar kale oo sheegaya in Farmaajo dhankiisa laga dhamaystiri la'yahay, islamarkaana wax walba ay ka socon la'yihiin. Si looga hortago dib u dhaca ku yimid arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa mar keliya siraha qare ee shirkaani la sheegaya in ay banaanka yimaadeen, hase yeeshee arrinta ayaa isbedeshay wixii intaasi ka dambeeyey kadib markii dhinaca Farmaajo ay si adag uga soo horjeesteen qodobadii uu la yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo erge ka socotay dhanka ra-iisul wasaaraha ayaana waqti badan geliyey in.
Lasoo afmeeray khilaafkan muddada soo jiitamayay, balse arrintaasi ayay ku guuldaraysteen kadib markii ay sheegeen in caqabad weyn ay kala kulmeen dhinaca Farmaajo. Hase ahaatee, waxaa lagu doodayaa in markiiba shaki uu yimid labada dhinac soo kala dhex galay arrintaasi oo fashilmatay kadib markii la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u bogi waayey caqabadaha kaga imaanaya dhanka madaxweyne Farmaajo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahaa dhubicda ugu weyn ee khilaafkan u dhexeeya labada dhinac ayaa la sheegaya in ilaa iyo haddan aan wax xal ah laga gaarin, iyadoo wasiirka amniga Roble magacaabay ayaa boos kale loo weecin doona, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkan garwadeenka ka ah, iyadoo agaasimaha cusub ee NISA in qof ay isla ogol yihiin labada dhinac la doonayo in loo magacaabo. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in shirkan ay isku soo dhoweynta uu sii socon doono si aan quus aysan uga istaagin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan ka rajo dhigin hamiga ay ka qabeen in lasoo afmeero guud ahaan khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya. Wasiirada qaar ee ka agdhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu damacsanaan xooggan muujiyay, islamarkaana uu u heeloon yahay in markaste khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya wax laga bedelo, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee dalka la dejiyo. Rajada laga qabo shirkan ayaa waxa ay tahay in heshiis laga gaaro wax kasta oo dhacay, islamarkaana lasoo bandhigo wax qodobada ay ku heshiiyaan labada dhinac, balse weli dhinaca Farmaajo ayaa aad ugu adkeysanaya in Roble uu tanaasulo, islamarkaana wax walba oo ay soo jeediyaan ay la qaataan dhanka Roble, balse arrintaasi oo ah mid u cuntami weysay ayay si adag uga soo horjeesteen. Weli waxaad nagala socoteen warbaahinta Xog Waran News. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena ayaa waxa uu shalay magacaabay guddi adeega garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay. Waxa uuna magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay Isaaq Maxamed Isaaq. Dhinaca kale, madaxweyne Lafta Gareena ayaa toddoba xubnood oo saddex abuukaatayaal ah waxa uu u magacaabay guddiga adeega garsoorka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo sheegtay in baahi weyn loo qabo in guddigaasi la magacaabo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.